Nuux Ismaaciilow.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dabrid ay samaynayaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu sidoo kale fariin u diray madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani.
Taliyaha militarigana waxaan leeyahay Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Nuux Ismaaciilow, ciddii dadkii abaaraha ku caydhoobay gobolladeeda Togdheer iyo Sool iyo Saag laga qaaday dee aad gureynaysay ee dad jiraysay ee meel walba ka warhaysay, ciidankii xoogga dalka ee berigaa jiray ee adiguna aad sarkaalka ka mid ahayd buu ahaa. Maanta adiga iyo ciidankaaga sharafta loo annago aanu karaamo iyo tixgelin u hayno iyo xukuumaddaba, haddii aanu nahay dadweynaha beriga iyo koonfurta Hargeysa, gurmad baanu ka eegayn, mid biyo ah iyo mid baad ah iyo mid xoogaba. Laakiin xalay markaanu maqalay dabrid baa la ridayaa, waanu yaabna, waanu argagaxnay, sababta oo ah dee xilliga barwaaqada wax la dabridaan la dabaal degaayay. Maanta iyadoo dadku oonu ku hayo dabridkaamaanaan filayn, adiga gurmad baanu kaa filayna. Markaa waxaanu isweydiinay, meel riig laga qodayo maqallay, meel biyo la geenayo maqallay, meel ceele laga qodayo maqallay, meel dadka qoysaskaa lacag cadaanaba loo qaybinayo maqallay. Tan idinkuma dabridkaa qaybo heshaan baanu isnidhi oo dowladdu idinku dabridkeedii garata. Dee bal dabridkaba waanu iska yimaadsan doonaa haddii dowladdu annaga dee dabridkaasu noo garatay, annagoo in bayna cabanayni. Waxaan leenahay bal dabridka wax loo raaciyo, bal adiguna dhinacaaga ka gurmo. Dabridku markuu inaga dhamaado, Ilaahay khayr ha ka dhige, dee biyo iyo gurmad iyo wuxuun ilaa ciidamadaba waa gurmadaane dee loogu dar. Wax eedayo wax dhaliila kuma hayno, laakiin gacan military oo caawimaan maanta filayna maadaama abaar lagu jiro. Laakiin markii la yidhi madaafiic waaweyn baa la ridayaa, ka guura oo ka bayra, dee waxaanu talo maanta maalinta madaafiicda may ahayne, sanadkana boodihii iyo madaafiicda baa iskaga qaldamay oo boodihii did soo waday, boodihi unbaa madaafiicda soo hormarta. Jenaraal, markaa madaafiicda ah haddaad noogu bedelayso boodana waad mahadsantay, haddii madaafiicda markay dhammaataa biyo naga soo gaaraysana waa kaa sugayna. Qolada guddida abaaraha waxaan leeyahay, niman yahow, intaa wax uruurinaysaan ee wax isu geegeenaysaan baa daba dadku dhimanaya. Waa waxbaa isla sugina, waxaa haysaan la cararo, dadka wax la gaadha oo sida dadku u kala daran yahay ula gaadha. Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, sixir bararka lahaa inoo dambeeye, baatroolkiiba maanta ugu daran. Ciddii biyo lala gaari lahaa wax loogu qaado lama hayo, baatroolka xir ku maraya. Ciddii raashin loo qaadi lahaa loo qaadi kari maayo. Madaxweyne, kootadii markaad waddanka timi jirtay ee keebiladu way furan yihiin baad tidhioo ummadduna way kugu taageertayoo keebiladina way furmeen, shirkadiina waa kuwa ku heshiiyey maanta midoobay, ururadina way furan yihiin baad tidhoo dad badan baa kugu taageeray. Inkastoo adigu aan la midhkaa jeclayn, haddana dad badan baa kugu dhaweeyey. Madaxweyne, maanta waxaa lagaa doonayaa shidaal kuu furan yihi. Dadku maanta waxay dhagihiisu doonayaan shidaal kuu furan yihi. Ciddii bood waddanka shidaal ku keenaysa iyo ciddii dooni ku keenaysa iyo ciddii markab ku keenaysa, noocu doono shidaalka ha ahaado, ama dhooba ha lahaado ama daambur ha lahaado, shidaal unbaa maanta loo baahan yahay. Markaynu ladnaanaabaynu tayadiisa eegiye. Madaxweyne, maanta dadka bakti buu ku jiraa, shidaalka fur oo ciddii keenaysaba u fasax oo weliba cashuurta.